Raajicuun. Mashirqool macnaha intaa balantay.
Waxaana ka baxay degmada oo Boondheere, xaafadda walaashiyaa ka baxay.
Dayniile ma u tagtay?
Daniela deganahani.
Ood weyna deganaad u sheeg.
Ood weyne, Ceel Wareer, maaragtay Ceel Wareer makasee?
Ah.
Degmada Daniel ma ka tirsanoo marka?
Ah.
Ceel Wareera deganaye.
Okay, marka meesha tagtay, adoo jidku sii socotay, ma jidka lagu galay mase waa ka kor dhacday?
Mootaalihii aa i waday aa ishirqoole oo inta iga waday, Boondheer iga waday aa ishirqoole, aqoon uma lahayn.
Mana
Okay, dadkii macnaha oo markaa shantooda.
Dadka ii Waxaa idhi mootaali, waxaa idhi marka Ceel Wardheer markii la gelaayo, meel waxaa jirto oo bacaad bacaad ahayn oo luuq ah oo geed yuhuud yaal oo ay jiraan oo ceelka laga gelaayo iyo meel xaafadaha oo interlog leh. Waxaa dhehe, aboo, interlogaan iga bixi, ani xaafadda inta maka kasaayey, intaa ka kasaayaaye.
Haye.
Meeshuu iga bixiyey, suusha soco, tuugaduu dhex dhigay, mootadana wuu dansaday.
Marka hadda fiiri, tixraac iyo wax marka la sameeyey, dacwadii dad la yaqaan day yihiin dee, maxaa u dacwoobay? Saldhig u tagi weyse?
Saldhig waa tegey, mootaalihii wuu ii xiran yahay. Mootaalihii waxaa lee saldhig waa tegey, mootaalihii aa xirtay. Mootaalihii markaa xirtana waxaa la mootaalihii dadkii gabadhan dilay keen.
Haye.
Kiiska laga tirtiruudha, anaa keenaya gabadhan wixii dilay. Mid tan kale, ninkii dilay oo mid ii yeelay, dhaawacan ii geystay, saa'idka ii geystay, waa nin la yaqaano oo ceelasha Daniel oo dhan oo biyaha laga cabo oo caanka ah aabihiisa oo la yaqaano waaye wiilkaas.
Ninka Ceelka iskale ma taqaanaa? Ninka ceelka iskale wiilkiisaa dilay.
Maya, horta,
Waxaa la dhahaa ninkii dilay camal aa la dhahaa.
maya, Sacdiye, Sacdiye.
Maxaa usoo booqan?
Soo iska kamee beere. Gabadha wax gaarin.
Gudoomiyaha saa Gabadhaan fiiri, gabadhaan leefkan inaa leefkan aa ka wareysanaysid, waxaa karan inaa u timaadid, aa wareysatid gudoomiye. Gudoomiye, maxaa adi canaa lagugu shubay?
Horta maya, dhegeyso, gabadhan gudoomiyimada markii la iska soo tago, ani inaan u imaado aan wareysto dee walaashay waa wax oo culays kuma jirto, laakiin xaaladda haysata markaan ka wada hadalnay, meesha ay jirtay, systemkeeda meesha waa maray la weydiiyey. Adi marka kaftan kaftan iyo baashaale kaata qoftaana qof jug gaarta waay oo dee xaaladda ku jirta Suge, taa hadda iskaftan waa adi.
Kaftan ma jirto, kaftan ma jirto, abo.
Marka baa Bishaaro, haddii oo ninka xiran yahay oo kiiskii oo lagu jiro oo saldhigga gacanta ku hayo, wax oo iska dhow waa marka wax weyn maaha, waa la helaa, qasab waa.
May, may, may.
Abaa, wiilka runta.
Naciima, diyaaradii qarxi, diyaaradii qarxi.
Aboowe, wiilkii naaf wax ku fahansiinaya.
Noloshaa kuu qabtay.
Aboo, diyaarad ma aqaani, iga aamus. Ani diyaarad meesha kama soo raadsanine, aan warka wiilka waxa hadle. Aboowe, mootaalihii shirqoolaa lii xiray. Mootaalihii markii lii xirana, kii dhibkan geystay ciddiisa loo dhacay, waa loo tegey, faamilkiisa hooyadiis baa lasoo xiray, ma fahanse? Hooyadiis markii las asi waa la waayay, waa qofka, waa qof dhib geysta, moobeelkiina waa iga qaatay, dhib weyn uu ii geystay, soo maaha?
Si fiican.
Hooyadiis markii lasoo xirana hal maalin xitaa ma xirneen, way daayeen.
Haye.
Markay daayeen waxaa xirnaa ninkii oo sharqoolay, ninkii sharqoolay.
Mootoolo.
Maxaan ku falaa? Kii dilaa rabaaye.
Ma ninka wax ku gaarsiiyey, haddii ciddiisa lasoo xiro, ciddiisa haddii la hayo, imaa waa saldhigga imaanaya, ma waa ku xigto.
Waaba la daaye bee.
Haye, maxaa marka maxaa u daysay markaa dhahday? Maxaa soo baxa marka?
Maxaa soo bax? Maxaa la dhahaa maxkamad?
Maba hadlayaan.
Maba hadlin bee. Warqada xitaa waxaa jirta oo liiga soo qoray Isbitaal Madiina oo la dhahay maxkamadda hadhow soo noqo, iyakuna waxay dhahan warqadiina waa laga luntay.
Yaa warqadda ka dhume?
Saldhigga oo Daynile.
Weligeed ma arag.
Warqadda dee dhuntay, isbitaalka haddaa ku laabato warqad mar labaad waa soo heli kartaa maa?
Mase tan le.
Waa soo heli.
Waa soo heli kartaa, mala diidano.
Mid samee marka.
Midda kale waxaan
Laakiin aniga intii la dhahay waa lagu caawinayaa oo waxaa lagu qabanayaa oo dadkan waa lagu soo xirxirayaa ba haddana waaye dadkii markii liisoo xirxiray dadkii haddana annaga xooggeena aan ku keensanay.
Maya, horta Bishaaro, Bishaaro, Bashaar, ii kaadi, waxaa isku qaldin. Horta ninkii oo mootada kugu wada ku shirqoole ma xiran yahay?
Haa.
Kow, dadkan kale in lasoo xiriyo kiiskooda inaad dabageshidna adaa lagaa rabaa, waa qasabbo. Qofka wax ku gaarsiiyey dee waddanka nidaam iyo sharci u leeyahay, qof inuu isku gaarsiiyo macquul maaha mogta, oo haddana oo naftaada halis geliyo.
Yaa ii soo xirooye?
Maya.
Marka
Maya, riboodka dee qofkii waa la raadinaa dii u dhah ribood waa mogtahay, riboodka aa geysi inaad ku dib riboodka inaad dib ugu laabatid waa maho.
Saldhig weyba diidabe, saldhig weyba diidabe.
Ya? Saldhiga Aba warka laba mid misqaadaay, saldhigin waa diiday. Ninkii oo ishirqoolana wuu xiran yahay, see isku qaaday saldhigii? Ninka muxuu hayaa marka hadduu diidayo?
Hee, aan ku fahansiiyo boo, se wax kugu fahansiiyo dhuunta la.
Maya abaa, xaqaylin, anaa wax ku fahansiinayo.
Anaa fahansiinayo.
Fiiri, waxaa ku dhahay Sug sug, Sacdiyo, ninka oo soo shirqoole ma xirno.
Anaa fahansiinayo.
Ani xitaa horta ninkan sug sug.
Anaa u hadlayo wiilka haddaad wax fahmaynin.
Ma ogta horta maxkamadda inaan koray?
Maxkamadda haddaad tagtay, sharciga maxkamadda u wareegaba dadkii la eedeynayo wixii
Aan ku fahansiiyo, aan ku fahansiiyo haddee.
Haye.
Maxkamadda waxaa la koray ninkan oo ishir mootaalaha la koray.
shirqool. Kow.
Haa.
Haye.
Mootaalaha marka la korana wuxuu yiri gabadhan meeshaas iga soo raacday tuugadana ani waa ku kor dhacdan le. Okay, waxaa la yiri gabadhan waa la dilamo, adi ama lagu dila, madax dhulka dhig ama lagu dhaa, maya, mobile ama laga qaatay, maya, niclaa laga qaatay, mobilkay weynaa waa haystaa wuu yiri, mogtahay?
Haye.
Asaa afkiisa isku dilay. Okay, waxaa la kiiska diba loo dhigo, baaris lagu celinaa. Marka aniga maxkamad dhan muu socda arrinta CID da rabaa ina la wareegto.
Sug, ma waxaas ma jiraan, sug.
Fiiri, bishaaro.
Fiiri abo, anaa wax ku fahansiinaya, anaa wax ku fahansiinaya, kiiskana la socday. Idhigeyso, gabadhii wiilka yaa mootaalaha markii la geeyey saldhigga solma rabin ninka saldhigga maalinta u horeeyay waxay soo qabteen yaa wiilka hooyadiis. Ninkii wax gabadhan dilay mid ka mida la aqooday soo baxda deriska meesha kusoo baxeen maaho deriska. Marka wiilka xaafadu degnaa waa la yaqaanay, hebelow aa la dhahay, hebelkii deriskaa sheegaa maaho, waa la aqooday sax. Maamadiyaa loo tegay marka, wiilkaaga sheeg, wiilkayga kulahaa wuu tababar buuba ii jiraaba, ciidan ahaan baa u xareeyaba, ma fahantee miyahaa? Maamadii waa fahmi, waa la soo qaaday, saldhiggaa la keenay, maamadii waa la xiray. Marka ya gabadhan familkeed waxay kasoo tageen maamadii ayadoo xiran, ma fahantee? Maalintii labaadaa lagu noqday maamadii oo lasii daayay. Maamadii xaa kusii dayseen maamada wiilka waxay tiri anaa keenaayo.
Dameena lagu daaca.
Haa, damiin, haa, wiilka anaa keenaayo, waa fahanta maho bis. Haddana maalinta ku xigta ay saldhigga ay tagaan, maxkamaday u geeyeenba, kuwa saldhiggaa kaxeeyeen, fahanya, maxkamaday u geeyeen. Yay geeyeen maxkamadda saldhigga? Soo lama rabin wiilasha inay soo qabtaan? Yaa may raadin wiilkii mo yaa ninkii iyo mootadii iyo ayadii maxkamadda la geeyey.
Ku ogaatay inay raadin. Inay raadin ay soo waayeen ma laga yaabo.
Sababta xitaa maxkamad keliya haye sug, sababta haddii raadiyeen ma maxkamad bay ula ordi lahaayeen? Ninkaan gabadha yaa kii mootada wada waa sugde, anaa hadlaaye.
Maxkamadda waxayba taagan tahay dadkii gabadhan dilay adinka keena.
Anaa hadlaaye, Aamus, anaa hadlaaya adige. Aamus aboobe, saldhigga soo lama rabin, fiiri, dhegeyso aboobe, saldhigga soo lama rabin yaa kuwii maadaama ay maamada soo qabteen, saas kor madaxa u qaadee adi reer kumiti maxaa kaa qanay, maadaama ay maamada soo qabteen soo lama rabin yaa wiilka inay raadiyaan?
Saadina badana.
Okay.
Ya?
Okay, ani warka hadda waa dhegeystay, waxaa wax badan
Haysug, may ma dhameyn. Maalinta ku xigtay tageen maamadii oo lasii daayay aabi. Maamada damiina lagu sii daayay, wiilkii la raadinoyaa. Maalinta ku xigtay waa la waday, yaa waxaa la geeyey ee maxkamadda. Fiiriya, waa saldhiggii oo dhan, saldhiggii la rabay nimanka inay soo qabtaan, aawa keligeed iyo ninkii mootaalahay wadeenba maxkamaddii. Markii la dhahaa kuwa kale aawan ah, ya waa la raadinoyaa, may isku raadiyaan oo hal mar geeyaan abo maxkamad. Aniga waa fuulay samaan, ya kuwii anay dacwada ila qabay, ya kuwii anay dacwada ila qabay iyo kuwii kale dhan maxkamad hal maraa wada tagnay. Maxkamad qof dhibanaa la geenaayo istaalka, ayadoo anoo jiifo, anoo istaalka ku hayaa la dhahay gabadha soo dir, maxkamada la wadaayay. Nimankii maa la helay? Maya. Ya ninkii bisaa kii mootaalaha lahaayo iyo ayada bisaa maxkamadda la geenaa. Tii anoo la yaaban aa maxkamaddii la tegay. Maxkamaddii waxay dhaheen kuwii saldhigga waxaa lagu dhahay waraaqada inaa lasoo siiyey waxaa lagu dhahay keena nimankii gabadhan dileen. Ilaa hadda wax ay gacanta ku hayaan ma jirto kuwii saldhigga. Maanta ayaana u dambeysaa la tagaayay, ma fahantee?
Yaa ilaa hadda waxay ku hayaan baaritaana socda. Sabab baaritaan ilaa 7 biri sabab baaritaan ku soconaa. Yaa waalidkii maa lasoo qabto? Maamadii shalay lasoo qabtay, haddana maa lasoo qabto? Ayagaa fasaxeene.
Okay, Sacdii, waa ku fahmay.
Waxaas waa sheegin adiga.
Warka horta intaa ka fahmay, Bishaaro, horta qofka dhibanaha adi waayo. Horta Ilaah kuu boogadhayo kow. Midda kale, qofkii wax ku gaarsiiyey dheera ama dhuwa waa la qabaa, qasab waayo taas. Ilaaha calaamad ka soo bixinayo. Markii aa ka gudbo intaas, maamada sababta loo daayo waxaa laga yaabaa in caruur ku xiriiraan, in guri ay u joogto, maamo u tahay. Maamadana waa la yaqaan de family mood. Qofku dadkii haddii saldhigga oo damiin lagu daayay, meel ma mari kartid. Damiin boqol qofaa lagu daayay magaalada joogta.
Aawi dadkii kale marka?
Aa, Waa dhameeyahay.
Aawi ninkii?
Wiilkii oo idilaaba la yaqaanaaba, ilmaha barta u ahaa aaba yaqaanaanbo, gurigiisaaba la yaqaanaaba, isagu waa maqan yahay, waa la yaqaana, cidda waa cid la yaqaano caan ah.
Maya, Waxaa laga yaabaa aan ku dhahay, maya, ninkii makahadlow, ninkii wax sameeyey waa nin xoogan oo magaaladiis ku jira, iska daa. Maamada deesmadeeda haddiiba damiin laga helayo oo la yaqaan, waa maamadii la fasaxay. Horta kiiska maxkamad iyo kiis haddoo meesha tagay maxkamadda sharciga waxaa ay horta baaritaan iyo haddeeba dhe maxkamaddii marka aad tagtay oo lagu xukmin oo lagu dhahay hala soo raadiyo dadkaan la dhahay, maxkamadda dib waxay u soo celi dadkii oo dhan inay maxkamad la saaro. Waa maho keligaa ma lagu saari karay ninka kale, waa in dadka kale la hela dhibaatada geysta.
Yes, waa saxanta, waa saxanta.
Ma fahantay? Marka maxkamadda hadday soo celiyeen, maxkamadda raali kama aha in ay labadiina inay maxkamadda idin saaraan, ilaa dadka ku dhibaateey waa maqan yihiin mogta. Marka adoo iswaalin adoo
Maxkamad ilaa hadda meeqa beri falaanba isbitaal ku jira horta mataqaanaa?
Saldhigga qalabka iskale. Midda kale, go'aanka guruhu soo baxaa.
Meeqa beri xanuunsana mataqaanaa horta ani isbitaal ku jiraa?
2 week waa ma 2 week?
Hal week, hal week waaye, hal week waaye, hal week.
7 beri ah?
7 beri maanta.
Waa saxanta.
Haa, maanta 7 ku ah.
Bis. Okay, 7 beri, 7 beri. Horta wax markii la baaraayo, kiis la baaraayo, maxkamadda daara, nidaamkaas horta aniga aqoon uma lihi. Dadka maxkamadda waxaa laga yaabaa inay waqti siinayso. Runaan waa mogtahay, dadkii la isku hel saldhigin waqti la siiyaa laga yaabaa. Hadda beriya go'aan soo baxaa ma dhowso? Sacdiyo.
Saldhigiyaa Waqti la siiyey mayde, saldhigiyaa waqti la siiyey iyo go'aanka u dambeeyay beriyaa maxkamadda u soconaa saldhiga. Yaa ilaa xilligan galabtayaana u dambeysay, ma fahamta? Lugta fadhiso. Galabtaan yaa galabtaana u dambeysay, nabaraa qabtay gabadhe, galabtaana u dambeysay, ma fahantay? Beri markii la tago saldhiga, may maxkamadda markii la tago, maxkamadda ayadaa laga rabaa yaa nimanka, ma fahanta? Ayagaa laga rabaa, ana waxba nagama gelin.
Okay, may aniga nin maqan Beere, gabadha waa dhibaataysan tahay.
Waxay tahay
Sacdiya, aad naftirkaaga gabadha horta waa ayada jug hadda culusaa gaarta, runaa fiican, mogtahay? Maxkamadda iyo nidaamkeeda horta ayada u daynaynaa. Ani horta u duceynaa asxaabtan dhammaantiin usoo duceey inuu Ilaahay u booga dhayo, Ilaahayna xaqeeda inuu Ilaahay siiyo sida daacade oo dhibaatada dadka gaarsiiyo inuu sida ugu dhaqsiya badan lagu soo qabto oona loo xal mariyo. Ninkii dhibaatadan geystay qabiil ma laha, dad ma laha, waa qof xun, qof intaas qof u geystay.
Waxaas yarka adaa kula kaftamaya, waxa yarka.
May dadaa soo qoray, dadaa waxyaala qaar soo qoraya, mogtahay? Ani Bishaaro iyo dadku wax geysta Bishaaro aqaano ii dhowo maanta walaashii saan dhibaataysan.
War ani haddaan le ani naagta dhaawac loo geysto moo naagta dhaawac dhaweysa, qabiil dhan ani maku jiri. Murursada ani anu ila dhashtay, anay dhiigayga yihiin, anay dhaleen hal qofoo afar qofoo waalanoo oo cabsanoo luuq ku jiro idilay. Ani murursado dhan uma dacalen, asxaabteedoo dhana ah, Faleenbo aqaana ah, asxaab badan oo aqaano dhana ah. Murursada ani Hawiye cidda kaliya ugu jeclaa oo ugu dhiiga badan waa been maa sheegaa.
Absolutely.
Marka Dadka hadaatay dadka hadalka dhahayeen dhegeyso.
Waa mahadsan tahay. Berri berri maxkamadda
Faleembo hal mid aa dadka hadaatay hadalkii aa dhahayeen run moodeen. War waxaas ani Faleembo Faleembo wiilka habeerta u ahaa ku dhimaaya, ha wiilka habeerta
iska May caadi waa noo maanta kaftan waay.
Marka wiil dhan meeshaan ma jirto, afar qofooda gabadha dishay waa afar.
Adi naftirkaaga Gabadhaan hal midaan kugu dardaarma, Sacdiyoy.
Afartaas
Sacdi, hal midaan kugu dardaarmaa. Gabadhaan nabaraa gaaray, dhaymadeeda inaanan ka caajisin, dhaymada oo la dhayaya laga
Istaalka maxaa ugu hayaa? Istaalka maxaa istaalka?
Waayo halis waayo.
Waa Samakaal. Istaalka waxaa lagu hayaa inay baashi.
Bas. Isbitaalkee waay? Isbitaalkee waay? Samakaal miya?
Haa, Samakaal waa.
Insha Allah beriyan kugu soo booqaa. Maxkamad markaa ka imaanaysa meeqa saac camal aa maxkamad aadaysiin?
Suuxley waa maxkamad galbi.
Warsaaka waxaa le maxkamada aaday waa baaqataa la dhaa daraad, waxaa le maxkamada leed waa baaqataa le tii koobi maxkamada leed waa baaqat, beri weyna baaqada laga yaabaa.
Ma insha Allah beri galab isbitaal Samakaal waa kugu imaanaa. Abaa Allah ku caafiyo, caafimaad taan waan ku rajeynaa.
Haye haye haye.
Aya waa mahadsantihiin.
Haba way dhamaatay faleembada, faleembada kala soo. Haa, falaashka soo qaado. Soo dhawaada walaalayaalow. Qofkan waa daayir u tag, waxaas ma jiraan.
Daar waa ku tagaa dan waaye, soo jeedi.
Ikraan, Ikraan, Ikraan.
Ii soo jeedi daar kulaa. War daar waa ku tagaaba, laashaki laashaki dhuutay saas u taalba daar daar la'aan ahaana laashaki daar waa ku tagaaba. Ani haddii dowladda waxay qaban weyso oo ciddeeda waxay qaban waayaan.
Maxkamadda maxkamadda daaca soo joogto.
daar Maxkamad ii soo jeeda baa.
Cabdi Qurxey.
Haddii waxay qaban weyso maxkamadda daar.
Walaashaa la hadal, walaashaa baa joogto.
Walaashayaa waa macnaha.
Ikraan Cali, Ikraan Cali maad garanay? Yaa walaashaa waa Ikraan Cali, Allah baro. Ay walaashaa waa anaa kaale had ku baraaye. Walaashaa waa Ikraan Cali Allah, waa naag GSS ah.
Maanaa GSS waxa GSS da i arday faa'iido leeyihiin dhiiggayga waxaa dhahay.
Sug, sug, muda galaya, sug, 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 sug.
Qof dambe.
Soo dhawaada, soo dhawaada, kaalahay, kaalahay. Maad Ikraane ka soo bax qalbi muudka. Ikraan, kaalina adeer.
Maxaa waxaan haddana falaashkan musqul miya?
Falaash kulugta.
Cirbad yani inay hadhow haddii caadiska kaa suro.
Habeen iyo maalin faleen baa igu socoto.
Aamuse.
Sameynaa.
Welcome ka baxaa.
Stress ay u dheero wallahi bilaa.
Caadi iska dhig, caadi iska dhig. Ikraane sug, khayr badan inii rajeynaya, khayr badan inii rajeynaya. Suga qeybkan